Tan iyo dhammaadkii dagaalkii qabooba, hay-adaha nabad ilaalintu waxay yeesheen door muhiim ah oo hor leh, taasoo si hoose loogu lafagurayo siyaasadaha caalamka, iyadoo guud ahaan arrimaha ka dhexeeya sirdoonka iyo hay-adaha kale ee hoostaga ee nabad ilaalintu muddo dheer uu ahaa mowduuc aad xasaasi u ah marka la joogo UN-ka. Arrintan awgeed ayaa hay-adahan habka sirdoonka u howlgalaa inta badan qorshahooda ugu weyn yahay inay gacan ka siiyaan sidii faham buuxa oo wanaagsan iyo xogo sirdoon oo xasaasi ah loo siin lahaa ururada siyaasadeed iyo kuwa milatariga ee danaha ka leh dalalkaas inta lagu guda jiro howlaha nabad ilaalinta ee caalamiga ah. Sidaas awgeed, in la helo xogo iyo macluumaad wanaagsani waa mid had iyo jeer muhiim u ah askarta ku sugan goobahaas iyo ururada beesha caalamka, taasoo wax weyn ka tari karta xaalad kasta oo dagaal oo dhaca. Inkastoo dadaaladii hore ee hay-adaha sirdoonka ee hoostaga Qaramada Midoobay ee u adeega habka nabad ilaalinta aanu ahayn sida maanta oo kale oo uu aad u xadidnaa, balse qaar ka mid ah dadaaladaas horumaro waaweyn oo la taaban karo ayaa laga gaaray, inkastoo dhinaca kalena culaysyo waaweyn iyo kalsooni darre ay u keeni karto Qaramada Midoobay, taasoo ka hor istaagi karta inay sii wadato howlaheeda. Marka laga soo tago ururada caalamiga ah ee kala duwan ee xiriirka la leh UN-ka, sida Sanduuqa Caalamiga ah ee Lacagta IMF-ta ama Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee ka tirsan hay-adda UN-ka, UN-ka wuxuu awood u leeyahay in mid kasta oo ka mid ah hay-adahaas u yeedho si ay u bixiyaan macluumaadka iyo xogaha xasaasiga ah ee loo baahdo, xitaa haddii hay-adahani tusaale ahaan magaalo ama dal hebel aysan ku lahayn awood ama cid gaara oo si toosa uga howlgasha. Waxaa laga yaabaa inay helaan dad si hoose uga caawiya howlgalka, iyagoo la wadaagaya xogaha qarsoon ee goobahaasi. Iyagoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, haddana howlaha sirdoonka ee Qaramada Midoobay ee loogu hoos gambado arrimaha nabad ilaalinta ayaa hoos u dhacday, waxayna noqotay kuwo muuqda oo inta badan dowladuhu ka hortaga, sababtoo ah waxaa aad u sii kordhay dareenka siyaasadeed ee laga qabay howlgallada faraha badan ee Qaramada Midoobay. Arrimaha kale ee hoos u dhimay howlgalladii hore ee sirdoonka ciidanka nabad ilaalinta ee hay-adda UN-ka iyo weliba hay-adaha kale ayaa sababay inay meesha yimaadeen dano iska hor imaanaya oo u dhexeeya hay-adahaasi, oo ay ugu weyn tahay hay-adda NATO. Maxaa yeelay NATO waa urur loo aasaasay inuu dagaalo galo haddii loo baahdo si loo difaaco danaha amnigiisa nabadda, halka Qaramada Midoobeyna ay qabto mid taa ka duwan oo ah in laga shaqeeyo nabadda lagana fogaado dagaalka. Waana tan markii dambe Qaramada Midoobay ku kaliftay, iyada oo xal u raadinaysa daldalooladaas, inay sanadkii 1993-dii ay furto xafiis gaar ah oo ku yaala xarunta UN-ka si uu si toosa ula socdo howlgallada nabad ilaalinta. Xafiiskan ayaase qabta howlo intaa ka badan, wuxuuna xogaha qarsoon ee lasoo helo u gudbiyaa xoghaynta Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale gudaha xafiiskan ka hoos furan laan ama xafiis gaar ah oo qabta howlaha cilmi baadhista iyo weliba xog ururinta, taasoo kala shaandhaysa xogahaas laga helay goobaha ay ciidamada nabad ilaalintu iyo hay-adda UN-ku joogaan ama laga helay ilo kale oo kala duwan. Haddaba saraakiisha sirdoonka ee UN-ku waa kuwo si fudud ugu heelan inay xogta ka ururiyaan dalalka iyo deegaanada markaas loo diro, oo waxaa inta badan saraakiishan weheliya oo lagu daraa cutubyo ka tirsan ciidanka ama hay-adaha nabad ilaalinta si ay ula macaamilaan kooxaha iyo ciidamada militariga ah ee gudaha dalkaas iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Waana kuwo uu guud ahaan xidhiidh aad u adagay oo hoose uu kala dhexeeyo laamaha sirdoon ee dalalkaasi. Tusaale ahaan, saraakiisha militari ee Qaramada Midoobay ee ka socda hay-adda UN Military Observers ee UNMO loo soo gaabiyo waa saraakiil sirdoon ah, kuwaas oo shaqadoodu ay tahay inay la socdaan dadaalada horumarineed ee dhulkaas, iyagoo u howlgelaya sida ay macluumaad iyo warbixino kale oo dheeraad ah uga siin lahaayeen Qaramada Midoobay goobaha inta badan uu ka taagan yahay dhibku. Waxay kaloo Qaramada Midoobay adeegsataa basaasiin ama dad wakiilo u ah oo u jooga goobahaas oo ay mararka qaar laaluush siiso si ay macluumaad u hesho. Qaabka caynkan ah ee lagu helo xogaha qarsoon ayaase ah mid ka soo horjeeda anshaxa iyo shuruucda caalamiga ah ee nabad ilaalinta, meelka dhac weyna ku ah madax bannaanida waddamada la beegsanayo. Dhanka kalese, habka farsamo ee lagu ururiyo xogaha iyo macluumaadka ma aha oo keliya kuwa ay dhibaato ka haysato ilaha tooska ah ee laga helayo, balse dhibaatooyin dhowr ah ayaa sidoo kale meelo kale ka haysta. Inkastoo xogaha ay ururiyaan diyaaradaha droniska inta badan ayna yihiin kuwo door muhiima ka ciyaara arrimahan, ayna yihiin kuwo aad u qiimo jaban, balse doorkoodu ma gaadhsiisna marka la barbar dhigo xogaha ay ururiyaan dayax gacmeedka hawada sare oo ay dunida ka haystaan in ka badan ilaa 50.
Waddan. Waxayna u muuqataa haatan inaanay suurtagal ahayn in Qaramada Midoobay ay mustaqbalka dhow ay hesho satellite-keeda ama raadaaro casri ah, waxaana arrimahaasi ugu wacan in dowlado badan ay ka cagajiidayaan inay siiyaan Qaramada Midoobay ilo indhaindhayn ah oo madax bannaan. Dhanka kalese, si loo dhimo ku tiirsanaanta dalalka xubnaha ka ah UN-ka, waxay isticmaashaa ilo furan, maadaama ilaha kala duwan ee madaxa bannaan la heli karo maanta, sida saxaafadda, khubarada iyo weliba daraasadaha kale, buugaagta, joornaalada, wargeysyada, wararka shirkadaha iyo dowladaha. Ilahan oo ah kuwa furan oo laga heli karo tiifiyada iyo shabakadaha raadiyaha. Sidaas awgeed, sannadihii ugu dambeeyey suuqa laga helo warbixinada iyo xogaha xasaasiga ah ee adduunka ayaa sii kordhaya, iyadoo dowlado gaar ah ay lacag ka sameeyaan iibinta macluumaadkaasi, sida dowladda Ruushka oo suuqa lacagaha qalaad ee adduunka u furay kaydkiisa si uu lacag uga sameeyo, halka hay'adaha sirdoonka dhexe sida CIA-da Maraykanku ay sidoo kale daaha ka qaaday macluumaadkeeda. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa ee adduunka, shayga qura ee laysku raacay in la dhowro oo la ixtiraamo waa siyaasadda arrimaha dibadda ee dal kasta, taasoo sharaf iyo qab siinaysa dowladda iyo weliba muwaadiniinteeda, maxaa yeelay faragelinta siyaasadeed ee qaawan waxay abuuraysaa fursado cadaadis ah iyo caqabado hor leh oo diblomaasiyadeed oo wakhti kasta isku bedeli karaa in laysku adeegsado aalado militari. Balse qarniga 21aad ee maanta la joogo, doorka hay'adaha caalamiga ahi guud ahaan iyo gaar ahaan Qaramada Midoobay ayaa noqday kuwo inta badan laga amni baxay, maadaama ay hore ugu milmeen, kalsoonideediina ku lumisay kadib markii Maraykanku ku duulay Ciraaq 2003-dii. Waxaana haatan jirta in ka badan 18 howlgal oo nabad ilaalin oo ay wado Qaramada Midoobay, kuwaas oo ay ka howlgalaan in ka badan 69,000 oo qof iyo 15,000 oo shaqaale oo isugu jira shaqaale rayid ah iyo kuwo heer caalami ah oo ku sugan goobahaasi, taasoo tiradooda guud ahaan ka dhigaysa 84,000 oo shaqaale ah. Tirooyinkan waxaa kale oo weheliya howlgallo kale oo aan si toosa u hoos imaan Qaramada Midoobay, kuwaasoo ka socda Soomaaliya, Kosofo, Afghanistan, Ciraaq iyo weliba jasiiradaha Solomon iyo meelo kale oo caalamka ah. Waa barnaamijkeennii Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi Media.